Laakiin Isxaaq ma diidin, xaaqdaan diidey. Dee laydinka yeeli maayee, waxay uga jeedaan soo caddeeya, habaar yacay laydinkaga hadhi maayo. Tamar haddaa leedihiin na soo hor fadhiista, annagoo weliba hor kacayno, ballaminayno oo odhanayna waa maalintaa Khamiista haynoo ahaato, Arbacada haynoo ahaato, way idinkaga xumaan doonta. Haddaa sidan wax ka bedeli weydaan, way idinkaga xumaanaysaa. Dowladay, waa lagaa xishoonaya, waana laguu turaya. Waxaa soo socda mudaharaad gobollada oo dhan ka dhaca oo aanu hor kacno iyadoo bareera saldhigga geyrhkiisa dibudhiskaa, bismillaahi yeedhi, xadhigga ka jaray inuu 600 iyo dheeraad ardayo graduatarisa oo sugayey uu ka dhaco. Madaxweynihii la sugayey habeenkii goor dambe galabnimadii unbaa la yidhi madaxweynihii idiin iman maayee, wasiirkiisii Khadar baa idiin imanaya. Wasiir inkastuu wasiirba yahay, dee mas-uul qaran, haddana maalintu maalin wasiir maaha. Maalintii dalka laydiin dhiibay iyo maanta sixir barar kuwa labanlaaban. Ardayda reer Burco waxaan leeyahay, waxaa ku quus qaadataan halkaa laydin dhigay in madaxweynihii qaranku idin quuri waayo, isagoo aan wax allaala wax maaragtay idinka celinaya aanay jirin, uu idinku imi waayo, idin tixgelin waayo. War qadiyaddii Somaliland waa la iibsaday, dad yahow shicibow, waxbay dowladdu xeeladaysan. Wax allaala waxay ka qabatay shicibow, wax allaala waxay idiin tartay, waxay idiin soo sido midna ma jiro. Maxaa iga galay danyare bay qaadaysay. Waxa idinka soo hadho haddii laydin xiniyo yeelo, qofkii hadlaba dixdeenna mari, sidii dhallinyaradii yaryaraydee ciyaal xaafaha odhan jiray faareega inagee, waa faareega inagee. Halkan maanta waxaan ku duubi doonaa kelimaad urursan oo edebsan oo aan waxna ku yar taataaban doono, in badanna aan ka ajoon doono. Laga soo bilaabo intii dowladdan Waddani ay xilka la wareegtay, maalin walba ta timaadaa tii kale hore way ka darantay. Wax laga adkaysan karayo maaha, waanay ka cabbanta oo dowladihiina soo maray mid ka cabban lama soo sheegin. Juuq qofka yidhaahda, miday xidho, miday ka ergeyso, miday u hanjabto, miday wax kale ku daydo, waxaase yaqaan. In dhoweyd kamaan hadlin waxyaabaha ka taagan gudaha qaranka Somaliland. Waaba laytabay ninbaa waxaa laga hayay markii naaftadii laydafiray ee nabarra loo waayey ee aniista xoodeed guraan naylasha u baydhay, ayuunbaa nasteex laybidee waa u nasanayaa, nabdigaan ka soo jeedaya naasigii baday. Dalka waa u soo jeedna. Wafdigii Burco timi, qalinjabintii jaamacadda Burco. Jaamacadda Burco waa jaamacadaha dawligaa bay ka mid tahay ee xurmada gaarkaa kule qaranka Somaliland, meel weyna oo muhiimana ugu fadhida reer Togdheer ama gobolladan bariba. Waxaa ka qalin jabiyey maalintii dhaweeda arday 600 ka badan. Ardaydaasi waxay filayeen in madaxweynahoodii la iidi jiray maantaoo kale, maadaama ay tahay maalin weyn oo ardayda qaar ay 7 sano iyo wax la mida ku gaadhay inay master digriga diyaariyaan, ardayda qaarna 4 sano iyo wax la mida ay ku gaadhay muddadaa dheer ay soo samreeyeen, maalinta keliya ay leeyihiin waxa weeye waa maalinta qalinjabinta. Madaxweynihii la sugayey habeenkii goor dambe galabnimadii unbaa la yidhi madaxweynihii idiin iman maayee, wasiirkiisii Khadar baa idiin imanaya. Ardaydii wasiir inkastuu wasiirba yahay, dee mas-uul qaran, haddana maalintu maalin wasiir maaha. Xataa haddii madaxweynihii wahsaday inuu ku-xigeenkiisa soo diraabay. Ardayda waxaa ku dhacday hanjab.
Ninkii debinka maageerayay ee geri malaynayay, sakaaradii minjaa suratay baad maandhow ii tahay baad moodeysay ardaydu markay cadhoodeen inay lahaayeen oo ku qanci waayeen wasiirraa yimi. Inkastoo wasiirkii u khaaska ahaa ee line ministerkooda uu joogay, wasiir sharaf lena uu yahay sida runtiia oo shaqadiisa yaqaana, laakiin maalinta maalin wasiir may ahayn. Ardaydeeda reer Burco waxaan leeyahay, waxaa ku quus qaadataan halkaa laydin dhigay in madaxweynihii qaranku idin quuri waayo, isagoo aan wax allaala wax maaragtay idinka celinaya aanay jirin, uu idinku imi waayo, idin tixgelin waayo. Waxaan u malaynayaa mashaariicdii madaxweynuhu dhagax dhigay miyuu ka cabsaday, miyaa loo faaliyey? Guuguule faal dhigay, garan waa minka u baxay isna baalasha isku. Waxyaabo badanoo madaxweynuhu ku ballan qaaday ayaa fashilmay. Baasboorkii baa fashilmay. Uu yidhi halkaanaan idinku keenaya, maalin dambe Hargeysa qaban maysaan. Waxaad moodeysa inuu madaxweynuhu og yahay in mudaharaad iyo diiddo fara badan ay halkan u taalo. Yeelkadeeda waxay ahayd fulow guuli kuu dhoweydahay, waxay ahayd inuu ku soo dhiiradaabe, waase ka hoose madaxweynaha. Xisaab baa idiin taalla dhalinyaro, waayo de inagu customer ma nihin, dad customer ah oo dowladda isaga customer ah dee idinkuna ma tihidin, annaguna idinku sheegi mayno. Waxaan la yaab madaxweynuhu, war muxuu madaxweynuhu mashaariicda yaryare aan waxba ka dawaahayn wuu tagaa. Waxaan nacay maalin baan arkay madaxweynuhu xadhigga ka jaraya saldhigga dhexe ee Hargeysa, geed yaroo loo sameeyey oo 30 mitir 40 mitir inta udhexaysa oo dib weliba dibudhisa, aan geed cusub ahayn, ayaa madaxweynuhu intuu yimi qalin xadhigga ka jaray. Aad baan u naxay. Madaxweynaha iyo saldhigga dhexe misaa udhexeeya? Waxaa u dhexeeya taliye saldhiggii, waxaa u dhexeeya hoggaankii dhismaha, waxaa u dhexeeya taliye qaybeedkii, hoggaankii dhismaha, jenaraaladii bileyska haystay, wasaaraddii arrimaha gudaha, agaasimihii madaxtooyadii, wasiirkii madaxtooyada, intaasoo dhan bay uga dhexaysaa. War madaxweynaha saldhigga geyrhkiisa dib maaragtay dibu dhiskaa bismillaahi yidhi xadhigga ka jaray, inuu 600 iyo dheeraad arday graduatarisa oo sugayey uu ka dhaco, madaxweynu isagaa soo sheegi doono. Islaam baa laga hayay, wax rag lagu mahmaaha maahe, ninka xooggaa leh inantaydaa kama dhali waayene hagrashaa ku jirta. Odayga warkiisa halkaan aan kaga tago waa tusaaleynu, ma rabo inaan ku talax tago, laakiin waxaa iska jira haddaan dowladba soo hadal qaadno, waa dowlad cay iyo habaar lagu difaaca, waxay qabatay lagu difaaci maayo. Habaar iyo cay, hablo, inamo, kuwa gagaboobay basaasiintii Siyaad Barre ee raggii la laayey lagu tuhunsan yahay inay basaasiin ku ahaayeen, oo tiifiyada intay soo fadhiistaan waxay doonaan ku hadlaya oo nagula hadlaya. Maalintii cayd iyo habaarka way dhaaftee, dowladda haddaad difaacaysaan qodobadan aanu ka hadlayno ka difaaca. Waxaanse Ilaahay ugu mahadnaqayaa dadkii tiifiyada iga caayi jiray maanta in badan inay nala aragti tahay oo nala mowqif tahay. Qodobka labaad aan u gudbayaa waxa weeye, dowladdan Waddani waxaa loo dhiibay qaran dhanoo Somaliland la yidhaahdo, qadiyaddiisa oo Somaliland ayaa loo dhiibay. Maalintii loo dhiibay berigii hore marka lagu sheego inay la haystaan Soomaaliyada, weligii afkaygaa maan soo marin, dadka waan la yaabi jiray. Ninbaa yidhi wallaahi reer hebel reer hebel baa lagu sheegi jiray, weligii waa maqlay inaan waxba ii gelin. Maalin qura markii la yidhi aan afkaba ku dhuftay barkadoo Habar Jeclo, waxbaa igu qub yidhi.
Maalintii xilka la wareegeen waxbaa igu qub yidhi, waan idin tusaalaynaya. Soomaaliya aynu isku milannay, heshiis baynu kula jirnaa Soomaaliya. Waxaa ugu horreeyey Puntland baynu la gallay heshiis. Puntland waa ayo? Dadka wax garanayaan la hadlaya. Miyaanay qeyb Soomaaliya ka mida ahayn? Heshiiskaad la gashay miyaanu la mid ahayn heshiisaa dowladda federaalka la gashay? Madaxweynuhu wuxuu yidhaahdaa, "Baktiga ma cune, fuudkiisaan cabbaa." Hebelow, tani miyaanay ahayn "Baktiga ma cune, fuudkiisaan cabbaa"? Markaad Puntland ay heshiis la gasheen, macnaheedu waxa weeye Soomaaliya may qayb qaybsamine, waa Soomaaliya. Puntlandna waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Bal idinku dhan u qaada, bal dhan u qaado, ka soo jawaabo. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Waxaa ka sii daran mashaariicdii Soomaaliya oo Somaliland laga fulinayo, deegaamada laga fulinayo waxba soo hadal qaadi maayo. In dowladdu ay intaa Soomaaliya ugu deeqday in ka badan ugu deeqdaa bay aheedo. Waa dad baahanoo u baahan mashaariicdaa, u baahanoo kaabayaasha dhaqaalaha u baahanoo, dadkaa waxba saari maayo. Laakiin mashaariicdii Soomaaliya oo Soomaaliya ay ka fulinayso Somaliland, oo ay weliba sheegayso oo ay leedahay Somaliland intaasaan ka fulin, oo aanay towradeennuna juuq odhanayn. Taa markii ay ka soo waaday aynu aamusnay, juuq la odhan waayey, waxa ay ka sii dartay inay iyagii intay yimaadaan Hargeysa mashaariicdii furaan oo telefishinka ka hadlaan, oo ka qaranku soo daayo, kuwa kale soo daayo, mid waliba soo daayo, iyagoo laba baashirayaba shaqaalihii reer koonfureedka United Nationka u shaqaynayay. Waxa aan laba ilaawi karayn EVC. Wasiir Cali Balcad baa ka hadlay, wuxuu declare gareeyey, wuxuu caddeeyey inay wada hadal ku jiraan dowladdeenna, lacagtana barkooda ay siinayaan. Kamay hadal, kamay hadal. Asukuut fii macrad albayaan ridan bay culimmadu tidhaahdaa. Haddii meel lagaa doonayo inaad ka hadasho oo ka dacwido aad aamusto, that means waxa waad qabtaa weeye. Dowladdeena kuma hadal. Cali Balcadna dabada feedhaha intuu la dhacay ayuu ku caddeeyey oo yihi, "Waxaanu ku jirnaa wada hadal, barhkoodana waanu siinayna." Cali Balcad oo waad mahadsantay. Cali Balcad muxuu sheegay? Inay lacagta qayb siinayaan ka soo gasha. Wuxuu sheegay inay arrinkan ka wada hadlayaan. War qadiyaddii Somaliland waa la iibsaday, dad yahow shicibow. Waxaa weeye dowladdu xeeladaysan. Intaa aan sheegay ka jawaaba. Soo fadhiista, na soo hor fadhiista. Waxaanu idiin qabanaynaa public debate baanu idiin qabanaynaa, almunaaqasha alcaama yaanu idiin qabanaynaa. Soo fadhiista, cayda iyo habaarka joojiya. Waxyaabaha laydinku haysto oo kuwani ay ka mid tahay, kuwo kale aan soo wadana ay ka mid tahay, iska difaaca. Cay iyo habaar waxbana yeelmayso. Kubka iyo markii gacanta bidix keebku, adinka bidix keebku iga gaadhay, kun qolaa jeclaa inay xabaal igu kiseeyaane, kasgaabkiiyo caruurtuna waabay karin lahaayeen. Kadabkii la ii qoray anaan laasan kadabkayga, ha karaamo seegina, habaar laigu kari waaye. Taan halkaasaan kaga tegaya. Maalintii dalka laydiin dhiibay iyo maanta sixir barar kuwa laban laaban. Litirkaa shidaalkaa 8,000 buu ahaa, 8,000 waaba ka yaraaba, wuu ka yaraa. Halka doolar baa 8,200 ahaa, maantana 12,000 mu maraya. Halkii doolar hal doolar iyo bar buu ku dhowey. Sixir bararkii 50% buu maraya. Wax allaala waxay ka qabatay shicibow, wax allaala waxay idiin tartay, waxay idiin soo sido midna ma jiro. Abaaray la kowsatay, abaarihii waxay ka qabatay ma jirto. Waatanu tiifiyada kaga qaylinayn, waatanu lahayn war dadka waxu tara. Ummaddii ka soo guurtay Saraar iyo Sanaag baa Maroodi Jeex lagu furay, qaar baa Maroodi Jeexba dhaafay. Wax allaala wax idiin tartay ma jirto. Maxaa iga galay danyare bay qaadaysay baadhi to baadhi, Dubay, Imaaraadka, Israa'iil, baadhi to baadhi diyaaradahaasay saaray.
Qiimayaasha raashinka iyo waxyaabaha loo baahan yahay oo curka isku shareeray oo aanay danba ka lahayn. Miyaa aragteen wasiir ganacsiya soo qaada, madaxweyne soo qaada? Miyaa aragteen? Cidnaba miyaa aragteen? Damla laydinkama le. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa waxa ay soo saareen cashuuro cusub. Bal inaanay dan idinka lahayn baan idiin sheegayaa, oo ay leeyihin bixiya cashuurta. Markaasay 100 qaaqle iyo 100 goolwadayaala intay soo dirto TV taagan cashuurta bixi. War maxaa cashuurta dadku bixiyaan? Waa bakti. War dalkii ma ka war haysaan? Ummaddu waa bakti, annagaa ku dhex jirna. Haddaan guryaha dadka laga soo gurin, innagaa ku berisid. Col iyo abaar baa labadiiba ina haysta, midna waxba kama qaban. Iyadaaba dowladdu iyadaaba abuurtay colaadaha galbeedka, iyadaa bilowday, ha iyo maya ayaa keenay oo bilaabay. Waxaa ugu darayd wasiirkeennii arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, waa nimaan asal iyo fasalba u aqaano, reer Burco. Dadku reer Berbere ku sheegaan, waa nin reer Burco, si fiican baan u aqaan isagiiyo reerkoodaba. Maalin walba uu hadlo colaadaasuu dab ku sii shidaya. Wuxuu yidhi ugaaska a sheegaysaan Somaliland ba maha, gaadhigu wataana taariga Itoobiyana buu leeyahy. War waxaan idin weydiiyey, boqoradeenna iyo salaadiinteenna iyo cuqaasheenna ma wada reer Somaliland ba? Inagu markaynu hoos soo eegno, ma wada reer Somaliland ba? Miyaan maalin walba lagu soo caleema saaraynin Etoobiya halkan aanay suldaan ka ahayn ama boqor ka ahayn? Ummad dhan oo aad ka doonayso nabadgelye ka doonayso oo aan sideenna waalan, innaga jifadii waliba waxay leedahay shan suldaan iyo boqorro, oo aan sideena waalan oo madax keliya leh, yaad madaxiina dadafaynaysaa, nabadna waad ka doonaysa. Ardee aabe adaaba makhaayadda fashilinaya. Waxaa la yidhi oday baa makhaayad xun oo bisaarada ayuu haysan jiray oo shaah xun, haddana waa laysaga yimaadaayo waa laga shaaha. Maalin dambe uu inankiisa u dhiibo, shaahii xumaa buu qaboojiyey. Deedna nimankii shaaha xun ugu dul qaadanayey ayuu wuxuu usoo dhigay kiiyoo qaboobay oo madoobaaday. Odaygii baa yidhi, warde waa sidee dee, waxaan kuugu dul qaadanayn shaah xumadee, makii baa qaboojisay? Inankii buu, aabe dee makhaayadda adaaba fashilinayay buuri, adaa sii fashilinaya maadaamaad shaahii xumaayo aynu dadka ka iibinaynay aad sii qaboojisay. Cabdulla Sandheerow, tani dowlad uma eke, adaa gunta ka ridaya oo sii fashilinaya. Ciise ninkaa quru ka amar qaata, ama Etoobiyaan ku sheeg ama Faransiis ku sheeg, kaasun baad nabadgelyadiisa iyo colaaddiisa labadaba ku qasbantay. Colaadda isaga ayaa guddoomiye, waad ogeyd, isagii gandihiisa nabadgelyada salanna isagaa guddoominaya. Ha ku riyoonin inta dadafayso inaad odaya u yeerto, ha ku riyoon. Maamul xumada iyo caqliyarida dowladda ayay kow ka tahay ayay muujinaysa. Waa madaxweynihii labaad, wasiirka arrimaha guduhu, oo oday reer Burco ah oo aanu dee isku aagnahay, halkaa u dhaaf maayo. Suuqaa dadku wuxuu shubayaa oo aan arkayay iyadoo isku filan iyo daahagaas ay ka hadlayaan, waxaanan afkan soo marin karaynoo dee la iibinayo. Dadka waxaa ku mashquulsan ayayna horumar ka doonayn. Anu ma sheegi karo, halkan kama sheegi karo iyo TV, qof waliba waa ogi, cid kastaana waa ogta. Dowladay waa lagaa xishoonaya, waana laguu turaya. Waxaa soo socda mudaharaad gobollada oo dhan ka dhaca oo aanu hor kacno iyadoo bareera. Haddaad sidan dadka u daawato, dalka sidan u daawato oo dab ka shido oo dadka waxba dhannaba waxba uga tari weydo, oo aad cashuurun doonayso, maalin walba cashuur cusubaad doonayso, waa laydinku mudaharaaday doona. Annagoo weliba hor kacayno, ballaminayno oo odhanayna waa maalintaa Khamiista haynoo ahaato, Arbacada haynoo ahaato, way idinkaga xumaan doonta. Haddaad sidan wax ka bedeli weydaan, way idinkaga xumaanaysaa. Layskuma hayo. Idinkaana faraa baruura ku sitee oo maanta ugu liita oo faraa baruura ku sita.
Qodobka afraad aan u gudbaya waxa weeye, berigii madaxweynuhu uu inagu yidhi ictiraaf baan keenayaa sanadka dambe bisha 12aad. Bishii 12aad intaa ay gaadheen, bishii 11aad baan maqaal dheer, laba maqaaloo dhaadheer qoray. Facebookgeyga cidday igu jirtaa ha ka eegto. Bishii 11aad dhowr labaatankeedii bay waxaan soo dhigay waxa uu madaxweynuhu inoo sheegay inay tahay Abraham Accords. Abraham Accords oo maxaa tahay? Waxyaabaha laydinku haystaa baan idiin sheegaynaa. Culimmadan xidhxidhaysaan, Doctor Kaariyaa ka hadlo waa xidheeno, Sheekh Cabdiweli baa ka hadlay waa xidheen. Dadka caqiidadoodu xadhig iyo dil hadday kaga masaxmayso, Siyaad Barre kaga masaxmi lahayd. Wadaadadii 75kii uu laayey ka noqda buu yidhi, wama Ilaahay sharcigiisaa laga noqdaa bayna warna dil. Saddex cashaa la yidhi ka noqda, rag iyo dumar kuma sinna, kelmaddaa ka noqda. War dadka caqiidadooda waan ku xidhayaayo, waan ku dilayaa iyo muslim kuma cabiidsamo, wallaan madaxa kaa goyn. Abraham Accords buu noqday, sidii aan u sheegayey baanu noqday, laakiin waa layna ictiraaf. Ictiraaf kama soo horjeedno, waana ku faraxnay, laakiin Isxaaq ma diidin, xaaqdaan diidey. War waxyaabaa la daba wado ee diinteennuna aanay ogolayn, dhaqankeennuna aanu ogolayn, dee laydinka yeeli maayee. Waxay uga jeedaan soo caddeeya, habaar yacay laydinkaga hadhi maayo. Waxaa ka mid ah safaarad baynu furan, sax oo ogollay safaarad in la furto. Waxaa laga furay Qudus, maxaa looga furayaaba malihi, waa lagu kala gedisan yahay fikirka safaaradda Qudus. Laakiin anugu shaksi ahaan, Maxamed ahaan, xisbigeygana kuma matelo. Maanta aan gurigiisii iyo gurigii iyo aan sentarkiisii fadhiyo, odhan maayo maxaa looga furay Qudus, safaaradda looga furay. Laakiin inaad Qudus iyo Baytalmaqdis, malaa dadku maba yaqaanin. Haddii la yidhahdo imika war Baytalmaqdis iyo Qudus waa maxay kala yihiin, inaan dad badan kala garan maayo waaweyn. In la yidhahdo galbeedka Qudus baanu ka furnay, madaxweynuhu yidhaahdo galbeedka Qudus yaa leh? Galbeedka Qudus ma Israa'iil baa leh? Waxay la mid tahay galbeedka Maka ama galbeedka Madiina adigoo yidhahda galbeedka Madiina ma Ingiriis baa mise Faransiis baa leh? Kaasun bay la mid tahay. Inaad qirto taako islaamku leeyahay, inaad cid kale oo keyrkooda aad u qirto waa dembi, waa ijraam aad Ilaahay ka gashay, islaamkana ka gashay. Taan kugu diidanay taa weeye. Galbeedka sharqi Qudus iyo qarbuhaa, magaalada qarbigeeda iyo sharqigeeda, awqaafta muslimiintay ku jiraan, muqadasaadka muslimiintay ku jiraan. Israa'iil lamale, cid kale male. Wakhtiga la qabsadana shalay buu ahaa, waa la garanaya. Madaxweynaha waxaa u geeyey diintaanu aqoon u lahayn, cid saxdana male oo tidhahdo halkaa waad ku khaldantay madaxweyne, bal ka soo jawaaba. Qodobka labaad waxa weeye, taasi yaaba may lahayn, waa inuu khaldamo odaygu, aanu dee awqaaftan islaamka iyo muqadasaadkiisa aanu si saxaba u fahamsanayn baan yaaban lagu dhaafi karaaye, oo jahli baa loogu cudur daari karaaye. War odaygii inta garbaa qabateen baa kaxayseen oo waxa geyseen xabaal nin Israa'iili uu ku jiro oo ninkii sahaayinadaba abuuray uu yahay. Yaa idiin baneeyey? Diintiinni sideebay tahay marka meesha tagteen xabaashiisii baa islu taagteen? Waa qodob. Sharci allaala sharci idiin banaynaya car soo sheega. Public debate baanu idiin furaynaa, nasoo hor fadhiista. Waxyaabaha diinta laydinku haysto, waxyaabaha dhaqanka laydinku haysto, intaa aan idiin tirinayay in ka sii badan weeyaane. Ninkii tamar haya ee dacwiyi karaya, ee qaanuun ku dacwiyi karaya, ee sharci ku dacwiyi karaya, ee dhaqan ku dacwiyi karayo, soo fadhiiso adoo aan ceebaystaynoo dowladdaada matalaya. Wa an yuxshara annaasu duxan, ummaddana waynan dhegaysataa. Public debate, almunaaqasha alcaama ayaan diyaaru nahay. Tacaalow nadcu abnaa'ana wa abna'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat allaahi cala alkaadibiin. Taasaan diyaaruna. Waa ciyaaraysaan galbeedka Qudus, waa ciyaaraysaan. Kulkanna haystaa waa maxay? Dadkan isdeldelaya waa maxay? Dadkan isku ridaya, muxuu ahaaye, waxyaabaan jiri jirinba berkadaa isku ridaya waa maxay? Dadkan istooganaya waa maxay?
Dadkan isgubaya waa maxay? Kulkan aan ka seexan weynay waa maxay? Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Waa laydinku dhegan yahay, laydinkana hari maayo. Public debate baanu idiin furayna. Tamar haddaad leedihiin na soo hor fadhiista. Qodobka xabaasha aad tagteenna waa taa. Waxaana haystaa xaggay ka yimaadeen? Kulaylkan abaaraha, kulaylkan colaadaha, dadka aan sheegaya saa isu wada dilaya, caruurtan isdeldelaysa, kuwan isgubaya, kuwan isku ridaya guryahan carruurta. Miyaan la odhan karin waa Ilaahay cadhadiisa aynu abuuranay inagu iyo waxyaabaha ay dowladdeenu samaynayso? Miyaan la odhan karin? Anigu culimadan dee la eryanayay mey inaan hadlo oo dowladda khaladkeeda sheegaabaan gurigan u samaystay oo calankan u samaystay oo liisanka u haysta. In adeerkii Xirsigoo hadlaya wuxuu yidhi nin liisan hadal u haysta CID loogama yeedhi karo. Abtigay Khadar baa wuxuu yidhi waa intimidation, caga juglayn. Maantana waa maxay, Khadarow? Maantana waa maxay? Taa halkaasaan ka baxay. Qodobka ku xigaa waxa weeye, xabaashi baad tagteen, ubax baa dhigteen. Wax dee ubax lagu sheegay wuxuu warmahayno wax weyn oo intaa leeg baa odayga loo dhiibay, xabaashii buu dhigay. Yaa idiin baneeyey? Diin allaale diin idiin banaysay soo sheega. Hadday doonto ha ahaato Towraad iyo Injiil, bal soo sheega. Qodobka saddexaad ee yaab kale, odayga wixii loo dhiibay yaa garanaya horta? Muqadasaadkii reer Bani Israa'iil ee loo dhiibay yaa garanaya xukunkooda ee saa loogu dhiibay ee isna qarannimadeennii iyo sawirkeennii dhiibay? Waxaas maxay ahaa? Waxyaabaha laydinku haystaa waa waxyaabaha weeye. Waxa idinka soo hadho haddii laydin xiniyo yeelo idinkaaba dixdeen, qofkii hadlaba dixdeenna mari, sidii dhallinyaradii yaryaraydee ciyaal xaafaha odhan jiray faareyga inagee, waa faareyga inagee. Dowladdan werwer waxaanu ka qabnaa inaanay meeshii aynu ku soconnay bayna gaadhsiinin. Waa taayir tubeless oo kaa dhinmay. Soo markaad magaalada dhex marayso ama aad safarka tahay, taayiradaa tubelesska ma kaa dhinmeen? Waar tolo may gaadhsiinaya inta saa u eegto, tolo goomaystaa may gaadhsiinaya, tolo tuulheble mayna gaadhsiinaya. Dowladdii aad doorateen 64% aad ku doorateen, waxaan ka shakisannahay inay doorashadiina gaadhsiin weydo oo dhexda naftuba kaga baxdo, waayo jiifkay ku siigeynaysaa. Waxaad mooddaa sanadkii ugu dambeeyey ee dowladuhu ay wax sii waxayn jireen inay ku jirto. Waxyaaba badanna waan ka xishoonaya inaan halkan ka sheego. Qodobka shanaad, waxaan arkayay guddoomiyihii xisbiga Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo la daba dhigtay oo la leeyahay Qadar buu tegey, oo la leeyahay meheblaayuu tegey, oo maxaa idinka galay? Hal allaala halku doonuu tegaya miyaanu xor ahayn? War Qadartaa idinku tagteen miyaan ahayn? Ka soo jawaaba. Maalmihii u horreeyey tii aad tagteen, safarkii ugu horreeyey, safaradii ugu horreeyey taa ku bilowdeen miyaan ahayn Qadar? Weliba dadka reer Qadarba waxay nagu yidhaaheen war wasiiradii iyo intii halkaa markay tageen bay waxay noqdeen ahlufarad iyo bay noqdeen, muxuu ahaa, iyo qubane casabo. Qaar wasiiradii iyo intii dee maaragtay meel gaaraa la geeyey, odaygiina meel gaaraa la geeyey. Waa tii beryo dhan aynu la'ayn. Leef soo gal miyaa la yidhi? Leef soo gal miyaa la yidhi? Xaggaad ku maqan tahay miyaa la yidhi? Qadar miyay isbeddeshay? Mama Axmed Aala Thani wixii ka dambeeyey isbeddeshay oo ay noqotay waxaan loo geli karayn. Meel walba waa la haysataa. Turkiga waa tirahaa col baa naga safaaraddiisii tagtaano maalin walba aad joogtaan. Qadar waa tii wuxuu yidhi haddii gabayadii dura salfudaydka lagu daray degdegsiimo weeye, mid ka daran ma sheegna. Madaxweynihiinu waa kii Dubay u dhoofay.
Dee halkaasunbuu maray Dubay. Markuu tegey misaynu weyn laba jeer bayn, marna waxaynu weynay 3 wiig, marna 4 wiig. Waa inagii ka quusannay. Maxamuud Xaashi annaga ma xil buu noo sidaa? Miyaynu dooranno? Somaliland ba madaxweyne u dooratay. Waxaa loo daba socdaa doqoniino iyo dembebes dhibaatooyinka haysta dowladda iyo fashilka haysta inay dembebesto oo cid kale ay dadka ku jeediso. Waa lagu jeesan maayo, ha la soo baxo. 4 weeks baynu weynay, meel allaale meeluu ku sugan yahay cid tiri miyaa aragteen? Soo gal t muxuu ahaa leef soo gal, miyaa aragteen? Xagguu ku maqan yahay? Waa la odhanayay oo dee waaba laga warwaray, nabadgelyadiisa iyo caafimaadkiisaaba laga warwarsanaa. Odaygii xagguu ku maqan yahay waa lala, laakiin wax ka daba buuqaya, hadduu nooliye ha soo hadlo, hadduu fadhiyo ha kaco, hadduu jiifo ha istaago. Waxaa wax shubaya miyaa aragteen? Dadku haddaanu kala xishoonaynin wuxuu doonu ku hadlaa. 2, 3 weeks, 4 weeks baa Cabdiraxmaan maqnaa, cidna aanu la soo hadlin. Ilaahay baana ogaa meesha ku sugan yahay, meeshu markaa ku sugnaa. Waryaadhahe, isla yaaba. Odaygaana waxba kuma lihidin, gardarrooyinka ka mid ta aad dadka ku haysaan. Waleetan inaan dowladu ekeen. Dadkii wax garanaya o dham iskaga tag. Wuxuu yidhi Cabdi Iidaan Faarax Looy: dabargo'aagii dabadheer, abaartii dawyada tubnaantii, dariiqyada wadhnaantii, daba dheer dhulka u dhow, duunyada u tamar daran, dumar saban barwaaqa ah, suba kaa duduuciyo, nacas baan ku daynine kaa durugnin fiican. Kuwii dhistay ee soo xarqay ee radicalka ahaa ayaa maanta TV taagan oo arkay wixii ay ku soo tabceen inay cidlo tahay oo qaylinaya. Kuwaasaaba nagaba daranba, kuwaasaaba mucaaradba ugu filanba. Warkaygaa waxaan ku soo gebagabaynaya, waryaadhahe, dalkii laydiin dhiibay, dadkii aa mas-uulka ka ahaydeen intiiba aa ku fashilantay. Haddaa isdabaqabataysaana axsan, haddii kalena miidaan taxriir baa soo socda, la adkaysan kari maayo, way qarxaysaa. Dadku say u socoto ummaddu way qarxaysaa say u soconayso. Ummaddu nabad ma haysato, labadaa koonaba waa taa bilaayadu ka dhacayso, dowladdaana sii horinaysaba. Ummaddu sixir barar baa ku dhacay, shaqalaan baa awalba haysay oo ku samrayeen, guri laga kala lahaa ma jiro. Habartii dusheedii iyo degelkay ku nooleed daruuruu ku hooreen, dadba wada hilmadoo daado warrac bay tiri. Waase dumar yeelka, balse talada kuma darin inay degel abaar iyo guri lagu dar leefiyo dar xumooyin muuqdaan. Waase dumar yeelkeed, waxba kama gelin. Maxaa naga galay danyare? Taasay ku jaasaysa. Waleema danayaal baa dabkeydii ku jira. Maanta waxaanan ka hadlaynin shaqaalaha dowladda iyo ciidamada iyo waxa haysta ka hadli maayo, laakiin maalin dhow waan ka hadlaya iyagan gacantaan gelinay. In badan baanu ka meermeernay, gunooyinkoodii baanu ka hadlayna, darajooyinkoodii baanu ka hadlayna. Xallaala wixii dulmi tirsanayo idaacaddaydan ayaa laga sii deynayaa. Cid allaale ciddii dulman ha ku soo dhowaato, wixii lagu dulma aniga halay keeno, anaa ka hadli doono. Xogtaan ka haynana ama shaqaale haata ama ciidan ma haatee, anaa ka hadlayna. Waayo dowladdiibaa aan xishoonayn oo waxba isku falayn, meel kasta fartaanu la gelinayn. Haddaa maqli jirteen ciidamada yaan la taaban, shaqaalaha yaan la taaban, waxyaabaha maaratay xinjira fajaas yaan la gelin, sidan ay u soconayso meel kasta gacanta lala gelinaya, eberkaa lala tegaya. Nin dhoofay baa tiri agu ku maqan yahay, maxaa idinka galay? Idinkoo tiiniiba aan dee yaa ilaahii taagan Ayaad ummad kale doonanaysa. Warkaygaa maanta halkaasaan ku gebagabeynaya. War qodobada aan ka hadlayo cay iyo habaartoona lagu difaaci maayo. Wixii diin ku difaacaya, wixii qaanuun ku difaacaya, wixii dhaqan ku difaacayow, na soo hor fadhiista, erey erey uga jawaab. Waxaanu been ka sheegnay, waxaasaa been ka sheegteen dhah. Wixii Ilaahay ogol yahay, Maxamed Muraado waad ku khaldanteed. Dhunkashada Israa'iil iyo muxuu ahaye xabaalahoodaba Ilaahay waa ogol yahay dhah. Inuu wax la dhigo waa ogol yahay dhah. In muxuu ahaye muqadasaadka Israa'iil tuurta la saaro Ilaahay baa ogole, adaa diidan dhaha. Waxaa igu daran qadiyaddii Somaliland oo la furfurtay. Halkaasaan maanta ku joojinaya shirkayga jaraa'ida kaa ii xigana meelo badan waan ka warwareegi jiray ayaan gacanta gelin doonaa.